Kulan, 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 kulan wanaagsan inta hawada naga daawanaysa. Qof kasta oo waqtina siiyey oo videogan uu gaadhay oo daawanaya, waa u mahad celinaya, waana salaamaya, waa ku mahadsantahay waqtigaaga. Adduunka waxa ugu qaalisa waa waqtiga. Marka qofka waqtina siiyey halkiisaan ugu mahad celinaya. Hadday tahay markii kugu horreysay ood halkan daawatid Dayax Show, subscribe garayso, kadibna gambaleelka furo. Arrimaha ugu badan ee ka hadalnaana waa arrimaha xogaha ama falanqeynta fanka oo aanu ka hadalno waxyaabo dadka ka daahsoon aanay ogeyn. Sidoo kale aflaam musalsal aanu sii daynaa. Si aad noola xidhiidho, aad arrimaha aa uga mid noqoto dadka daawda oo aan xog wadaagta nahay, subscribe garee, kadibna gambaleelka furo si aad noola macaamisho oo aynu wada macaamilo, halkan asxaab ugu noqono, aynu wada socono. Okay, waa mahadsantiin. Muuqaalka sii share garee, kadibna like garee, dabadeedna falcelin wanaagsan caafimaad qab ka turjumaysa waad noo dhaafi kartaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan doonayna inaan ka hadalna waxuu ku saabsan yahay Cabdirasaaq Anshax oo anagu Xidigaha Geeska saa markii hore xogta ku hayay aan ku ogaa in laga saaray, laakiin fanaan Xidigaha Geeska ka tirsan ahaa, Garoowe muddooyinkii u dambeeyey cawda dhigtay oo cawdiisu halkaa u taallay iyo bustihiisu ay Garoowe u yaaleen iyo Puntland, ka qaybgelayay munaasabadaha xafladaha dabaaldega ah ee 1da Julaay iyo maalinta aasaaska dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan ogeyn in laga joojiyo bandhig faneed isaga u gaar ahaa, show uu ku qabsanayay magaalada Garoowe, Puntland. Waxaan ogeyn inuu heeso la yidhaahdo heesaha wadaniga ah uu u qaadayay dowladda Puntland, Soomaaliya. Waxaan ogeyn isagoo calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya xambaarsan. Wuxuu ku soo laabtay Hargeysa. Anigu waxaan moodayay inuu halkaa cawda u qaataybo, halkaa uu oday faneed ka noqday oo halkaa uu ku ekaanayo marka, laakiin waa soo laabtay Hargeysa. Anigaygan waan arkay oo Hargeysa waan ku arkay, dhowaan bay ahayd. Haddana ilaa xalay waxaa la sheegayaa in ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen. Ma jirto cid rasmi ah ama qof si rasmi ah markii xabsiga loo taxaabayay ama imikadan uu xabsiga ku xidhan yahay nuxur ama faahfaahin rasmiya ama waxaa la yidhaahdo xog rasmi ah, video ama muuqaal ama sawir ina la wadaagay ama dadka la wadaagay bulshada. Warbaahinta Hargeysa oo inta ugu xogogaalsan unbaa tabinaysa xadhigga Cabdirasaaq Anshax. Haddii reality noqoto, waxyaabaha lagu haysto oo lagu qabsanayo waxaa ka mid ah dowladda Puntland iyo Soomaaliya heesaha uu qaadayey iyo calanka uu xambaaranayay iyo Generaal Morgan iyo Siciid Deni iyo howlahaas oo dee siyaasad ahaana waa la ogyahay Somaliland iyo Soomaaliya inay dhinaca siyaasadda, dhinaca dadka maaha, dadku waa walaalo, laakiin dhinaca siyaasadda markay noqoto in dab iyo gaas laysku yahay oo muddo midkan kale uu ka dhalaalayo, waa la garanaya, waa la ogyahay. Waxaan filayaa uun in ciidamada ammaanku inay ku haystaan ama lagu qabsanayo, lagu eedeynayo sharci jabin ama xeer u jabinayo oo u yaala xeerka fanka. Sidaan ogahay, fanaaniinta Xidigaha Geeska, qof kasta oo ka tirsan, ama fanaan ha noqdo ama ha noqdo qof kale oo ku jooga hibadiisa kale, waayo Xidigaha Geesku keliya fanaan maaha, abwaan baa ka mid ah, mulaxan baa ka mid ah, farsamo yaqaan baa ka mid ah, howlahoodu way fara badan yihiin, kooxduna aad bay u ballaaran tahay. Mimbar kasta oo Xidigaha Geeska ka tirsan waxaynu ognahay inuu yahay mushahar qaate dowladeed oo dowladda mushahar ka qaata. Saas baan anigu intaan xogta ku hayaan ogahay. Sidoo kale waxaan ogahay in uu jiro xeer iyo xayndaab qabanaya shaqaalaha dowladda Somaliland. Sidoo kale waxaan ogahay in adduunka markay noqoto qof kasta oo shaqaale dowladeed ah, qof kasta oo shaqaale dowladeed ah in uu qabanayo Xeer iyo qawaaniin iyo sharci iyo dastuur u yaalla. Sida qofka muwaadinka ah uu u leeyahay xuquuq, ayuu u leeyahay xayndaab xidhaya oo qabanaya. Sidoo kale waxaan ogahay inay habboon tahay fanaanku ama Puntland ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka yimaado ama Somaliland ha ka tago ama meelo kale ha ka yimaadee, dariiqii uu maray Cawaale Aadan oo kale inay maraan. Waayo Cawaale Aadan maruu faahfaahin ka bixinaya safarkiisa wuxuu sheegay laga soo bilaabay ilaa madaxweyne, laga soo bilaabo lasoo gaarsiiyo ilaa iyo safiir dowlad u fadhiya meel kale in connection xidhiir noocaas ay sameeyeen. Madaxweynaha ogaa buu yidhi, wasiirka dhaqankaan ogeysiinay, waxaan ogeysiinay laamaha ammaanka ee khuseyso, waxay dowladda Jabuuti la hadashay oo ogsoonaa safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Jabuuti oo xaggan jooga. Marka dowladdii Jabuuti ee uu ka tirsanaa ee muwaadinka ka ahaa wuu ogeysiiyey safarkiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo arrinkiisu la xidhiirana way ogaayeen. Qofkana waxaa habboon markuu saasoo kale uu sameeyo inuu hadhow yeelanayo dee muxuu ahaa cudurdaar. Laakiin qof iska baxo iska tegey, qof iska soo laabto iska soo noqday, dee waa sabadda loo rusheynaya. Marka waxaan ogahay horta xogtan idiin hayaa ninka odayga ah in la baahiyey in sabadda loo rusheeyey isagoo soo laabtay maalin dhawatole. Waan arkayey Puntland iyo Soomaaliya si fiican buu uga soo tumay. Mar hore Muqdisho wuu tegey, laakiin markaa waxaan ku ogaa malaa calanka muu qaadan. Hadhow bay odhan doonaan calanka haddii la qaato maxaa ku jira? Daadeer waxaa ku jira halkan iyo halkan. Soomaaliyana xeer baa u yaalla oo dastuur baa u yaalla oo qawaaniin baa u yaalla qofka muwaadin Soomaaliyeed qabanaya. Daadeer xaggana qofka waxaa yaalla xeer iyo sharciyo qawaaniin qabanaya. Dee markaa anigu waa inaan dhinac, anigu waan ogahay Cabdiraxmaan markaan aan Hargeysa ka tegayo, Muqdisho tegayo oon calanka huwanayo, anigu waan ogahay inaan dhinacii kale aan ka imi, waxa doontidaad ku tilmaamtide, dhinacii kale aan ka imi waan ogayna xeerkeed iyo qawaaniinteed iyo sharcigeed aan jabiyey. Marka waa inaan yeeshaa adkaysi aan Muqdisho ku joogo, ama waa inaan yeeshaa adkaysi aan labada dhinacba aan qawaaniintooda iyo sharciyada u yaalla aan ku ilaaliyo, ama waa inaan yeeshaa adkaysi ah inaan halkan aan gogashayda iska dhigto oo aan iska aamino oo aan joogo. Labadaa saddexdaa option oo dariiqba ku bannaan. Haddaad laakiin galgalato, diiqada dhex galgalato, ood kolle xaggaa dumiso, kolle xagga dumiso, ood kolba sharci jabiso, hadhow jolobunba waad odhanaysaa anigu fanaan baan oo xuduud ma lihi. Dee adigu fanaan baato, dadka kama wanaagsanide. Dee adeer adna sharciyada iyo dadka iyo qalbiyada dadka ilaali, hana u horseedina dadka in ma garanaysa ay isku xumaadaan. Waayo sheekadan isku socodkan iyo fanaankan iska tegaya oo meel heblaayo waxaa bilaabay maalin dhawoodun bay bilaabatay, fanaanin baa bilaabay. Marka programka waxaan doonaynaa barnaamijkaas sida rasmiga ee xaalka iyo xogtu yahay inaan idinku soo gudbino oo si rasmiya aan ugu samayno muxuu ahaa raadin ama xaqiiqa raadin. Deedna warkii oo kala shaandhaysan oo miiran oo la kala xaadiyey oo waxaan ku leeyahay qurux ah inaan idiin soo gudbino oo dabadeedna idinkana aan idiin dhiibno, idinkuna aad sidaa ku liqdaan. Marka xaalku sow sidaa ma aha, xaalku sow sidaa ma aha. Wixii bani aadam soo ma nihin. Barnaamijka horta waa intaa. Haddaad hadalka ama soo jeedinta ama soo tabinta mowduucan aad wax ka yara aragto, qofku waa ibnu aadan, ma aha cirka soo dhaca, malaa'igna maaha. Qofku wuu khaldami karaa, hadalku wuu taraari karaa, bini aadan baynu nahay. Adeer iska raalli how, laabta qabooji, shaydaanka iska naar, dabadeedna sidaa u Soomaali waa Soomaali. Soomaalida ma kala jeclin, inooma kala duwana, inooma kala wanaagsana. Soomaaligun bayna deeqa, ummad islaamun bayna deeqda. Adduunka waa laga yara tegayaa, qof kastaaba kafantiisa waa sitaa, waa la dhimanaya, waa la aasaya. Marka calaa kulli xaal buuqiyo qayleyga daaya ee meesha ha ku soo faygarina. Iminka cay nin weynoo 40 jiroo madaxu bidaartu go'day baan arkayaayo, hooyadaa waxaa ku siman soo qoraya. Inan dhan oo lagu leeya waa sodoh baad arkaysaayo, hooyadaa waxaa ku siman kuu soo qoraysaa. Arniyo xishooda oo Ilaahay ka cabsada. Barnaamijkan Intaynu iskaga iman doono xogtiisa dambe oo faahfaahsan oo wanaagsan oo kala shiilan. Iminka intaan idiin sheegaya oo ninka insta badda loo rusheeyey, arrimaha lagu haystana markii ugu dambeysay oo xaggaa joogay heesoo u qaaday. Waynu garan karnaa Somaliland iyo Soomaaliyana mowduuca ama arrinka siyaasadeed ay isku hayaan, ay isku marilaayihiin. Waa kada, waa kada iyo waa sidan, waa sidan iyo ma garanaysaa, iyaynaan isku soo qorin. Soomaalida berigii hore, Soomaalida bilowgii hore, Soomaalidu lugahay ku socon jirtay. Dabeedna qoladii ku xigtay waa awoowayaasheen ahaa, rugagay ku socdeen. Dabeedna qoladii ku xigtay oo dee qoladii inaga horreysay ah oo dhalinyarada ka horreysay, shafkay ku socdeen. Qoladan imika oon annagu ka mid ahay madaxay ku socdaan. Wallaahi bilaahi, qolada dambe waxaa ka baqay inay qiraada kusii socdaan. Dabeedna caqli foorar baa lagula dhaqmayaayo. Waxaad arkaysaa adoo mawduuc ka hadlaya, barnaamij ka hadlaya, deedna waxaan khusayninba oo meeshaba aan oolinba aanad kaba hadlaynba unbaa lagu soo daldalaya. War waxaan meeshaba ma oolini, mawduucba kuma saabsanee, dee naga daay raallida. Marka waa iska madaxay ku soconaaye, madaxaynu ku wada soconno. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.